Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo magaalo cusub ka bilowday iyo kacdoonka oo sii xoogeystay, iyadoo ururka Al-Shabaab ay baneynayaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana xoga aynu helayna ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay u baxsanayaan Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay caawa deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaabku ay markaasi mar kale ay weerar kusoo qaadeen, xaaladda deegaanka oo caawa kacsan iyo diyaaradaha dagaalka oo la maqlayo guuxooda iyo weliba duqeymo ay ka geysanayaan qeybo ka mid a Masaajid Cali Gaduud ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda federaalka iyo macawiisleyda oo gaaray duleedka degmada Aadan Yabaal oo ah halka ugu weyn ee fariisinka ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan kacdoonada ka socda dalka ayaanu si qoto dheer u eegi doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownee, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobollo ka mid ah Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug ayaa haddana waxaa kusoo biiray deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay abaabul hubaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay isaga dulqaadaan markaasi dhagarta ururkaasi. Shacabka ayaa sheegay inay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Haween, dhalinyaro iyo waayeel ayaa kasoo muuqday gudaha magaalada, kuwaas oo ku hubaysan hubka, waxaana ay sheegeen in degmada Xudur iyo deegaanada hoostaga ay doonayaan inay Al-Shabaab ay iska xoreeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah waxay go-doon gelisay Xudur, waxaana magaalada u furan oo keliya dhanka cirka oo diyaaradaha qaar ay tagaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay kooxdani, waxaanay madaxda dowladda Soomaaliya ay ballanqaadeen inay 2 sano gudahooda uga saari doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacab aada u fara badan oo isugu jira haween iyo dhalinyaro iyo odayaal da ah ayaa markaasi lagu soo bandhigay degmada Xudur, oo markaasi kuwaas oo si aada u hubaysan islamarkaana sheegay inay dagaal adag la geli doonaan ururka Al-Shabaabka ku sugan deegaanada markaasi Bakool ka tirsan. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamo ka amar qaata wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo iyagana dhankooda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ay ka bilaabeen. Ciidamadan ayaa doonaya inay markaasi iyagana qayb ka noqdaan kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, waxaanay isku dhaarsadeen inay markaasi deegaanadooda ay ka nadiifin doonaan ururka Al-Shabaab. Geesa kalena, wararka naga soo gaaraya caawa Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay mar kale markaasi dagaal rogwaal celis ay caawa ay kusoo qaadeen, islamarkaana la maqlaya madaafiic culus iyo weliba dhawaqa rasaas oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Dagaalka ayaa ka socda deegaan dhanka bari ka xiga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta ay gaareen ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, kadib markii ay ka ruqaansadeen deegaankaasi Masaajid Cali Guduud oo muddo 4 maalin ah ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dagaalamayeen. Xaaladda caawa ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa kacsan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyadoo shalay ay magaaladaasi gaareen ciidamada Gorgor iyo Danab oo aada u hubeysnaa islamarkaana watay dabaabaadka dagaalka, kuwaasoo gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Guduud islamarkaana ka sameeyey baaritaan sal iyo baar ah oo ay ku baarayaan haddii ay jiraan miinooyin ururka Al-Shabaab ay geliyeen deegaankaasi markii ay ka baxayeen. Dagaalka caawa socda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada Gorgor oo iyagu wata hubka aada u culus. Sidoo kale dhawaqa iyo weliba jugta culus ee duqeynta diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga ee markaasi loo yaqaano Bayraktar 2 ayaa iyaguna la maqlaya, waxaana shacabka ku nool deegaanka Masaajid Cali Guduud ee caawa ay yihiin kuwo walwal iyo cabsi ku nool, iyadoo sidoo kalena lasoo sheegaya in ururka Al-Shabaab Ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka dagaalku uu ka socda, islamarkaana ay doonayaan inay mar kale dib ay u qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ah fariisinkooda ugu weynaa, midka labaad ee ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa ku mayal adeegaya sidii deegaankaasi ay gacanta ugu sii hay lahaayeen, islamarkaana mar kale aanay ugu dhicin gacanta ururka Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa caawa kacsan, waxaana la maqlayaa dhawaqa culus ee rasaasta ee labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa ka wada gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in muddo 2 sano gudahooda ururka Al-Shabaab uu kaga tirtirayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Geesa kalena, wararka naga soo gaaraya deegaan hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi howlgal qorshaysan laga fuliyey. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidankan ay wadajir howlgalka uga fuliyeen tuulada Mubaax oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal oo ka mid a degmooyinka ururka Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal ka waday gobolka Hiiraan ayaa iyagu soo galay xadka Shabeellaha Dhexe Hiiraan kala qeybiyey, kadib markii deegaanadooda ay kaga soo adkaadeen ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in la burburiyey saldhigya Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, lamana soo tabin khasaare haddii uu ka dhashay israsaaseyn kooban oo laga maqlay deegaankaasi. Ciidanka Danab iyo kuwa Macawiisleyda iyo duulaankaasi saake oo Arbaco ahayd qaaday waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. War cusub oo naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ka yimid gobolka Hiiraan ee Aadan Yabaal ku baaraynaya iyo weliba ciidan kasoo ruqansaday dhanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka degmada aan iraahdee Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaabka isku urursanayaan, halkaasna lagu soo waramaya inay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab oo wax ka dejinaya taatikada lagu difaacayo degmada Aadan Yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay ee ururka Al-Shabaab ay kaga xooganaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi, ciidamada dowladda iyo kuwa Macaawisleyda ayaa horumar ka sameeyay duulaan cusub ay qaadeen. Dhinaca Deexda ayay maanta weerar ay ku qaadeen kulana wareegeen deegaanada qaar ee Masaajid Cali Guduud u dhow, sida tuulada Wargaadhi oo waqooyi bari ka xigta Cali Gaduud. Ciidamada huwanta ayaa howlgale amniga xaqiijina ka bilaabay deegaanka ay la wareegeen, xilli weli Masaajid Cali Guduud ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo godad dhufeysya halkaasi ka qotay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya in ciidamo horleh oo Danab iyo Gorgor ay gaareen, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka socda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan ayaa iyagu waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal ay kula jireen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo wacd ku maray inay ka saarayaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, warka aad kala socoteen.